Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey gayga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqon doona Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya oo goordhow ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, warbaahintan halkaasi kula hadlay. Xiisad weli ka tagan magaalada Garowe iyo madaxweyne Deni oo ku adkaysanaya dastuurka dowlad goboleedka Puntland la furayo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan fadhiisanaya la sheeganaya in muddada u kordhi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland. Xogan oo ka tagan magaalada Garbahaarey oo udhexaysa gudoomiyaha uu soo magacay Axmedoobe iyo gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gada Axmed Buula Garada Canjeex. Dagaal aad u culus oo ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool iyo Al-Shabaab badan oo halkaasi lagu laayay. Howlgallo aad u culculus oo ka soconaya gobolka Galgaduud oo ay wadaan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan amarna ku siiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi howlgal ay ka bilaabaan. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanay qaybaha ugu horeeya ee wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya halkaasi inay goordhow ka degeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyay shacab aad u tiro badan, iyadoo warbaahinta halkaasi ay kula hadleen. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marna soo noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Isagoo oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland oo dhex maray ciidamo ka watirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxa ugu horreyn uu sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in dagaalkaasi laga baaqsan karayay, isaga oo shaaca ka qaaday inaan marnaba loo dulqaadan doonin in magaalada Garowe dagaal uu ka dhaco. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay ugu horreynba inuu uga xun yahay dagaalka halkaasi ka dhacay, isagoo shaaca ka qaaday inaan marnaba la aqbali doonin dagaal kale inuu ka dhaco magaalada Garowe. Puntland waxay samaysatay dastuur ay shacabkeedu isla ogol yihiin, taasoo uu sheegay shantii sanaba doorasha inay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland, mana la aqbali doono dagaal halkaasi ka dhaca. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in aan la aqbali doonin in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, isagoo shaaca ka qaaday inaan sidoo kale la aqbali doonin in dastuurka dowlad goboleedka Puntland la bedelo. Isla halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in marnaba la aqbali doonin in dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe, isagoo oo sheegay in Puntland ay leedahay dastuur, shantii sanana doorasha ay ka dhacda. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo halkaasi isna ka hadlay. Isimada deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay gaareen magaalada Garowe iyaga oo ka qayb qaadanaya xalinta khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in dadkii dhowaan codeeyey ee dhowrka boqol ee kun ahaa in codkoodu aysan khasaarin, isaga oo sheegay in marnaba la aqbali doonin. Sheegay madaxweyne Deni inuu aada uga biyadiisan yahay in doorashadii 66da xildhibaan ay wax ku dooranayeen in dib loogu laabto, maadaama dad badan ay codeeyeen. Yaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan la aqbali doonin in mucaaradku marnaba ay juujubaan baarlamaanka, isagoo oo sheegay in baarlamaanku ay yihiin xeer dejin. Waxay noo xaqiijiyeen gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu doonayo in muddada loo kordhiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba baarlamaanka, iyadoo ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen in dastuurka dowlad goboleedka Puntland dhowaan ay doonayaan inay bedelaan oo baarlamaanka uu fadhiisan doono, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wararka ka imaanaya magaalada Garbahaarey ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaxaysa gudoomiyaha uu soo magacaabay Axmedoobe iyo weliba gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gada Axmed Buula Gareed Canje. Wararkan ku helna magaalada Garbahaarey ayaa sheegaya in dad badan oo kala taageersan labadaasi gudoomiye ee mid uu soo magacaabay Axmedoobe halka mid kalena xilka u hayo ayaa hadda xiisad xoogan ka taagan tahay magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Banaanbaxyo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Garbahaarey, kaasoo soo horjeeda gudoomiyaha uu soo magacaabay Axmedoobe Cabdilaahi Shimbir, halka dad kalena isaga ay taageersan yihiin. Ciidamo badan oo kala taageersan labada gudoomiye ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Garbahaarey. Kulan ka dhacay magaalada Garbahaarey oo ay yeesheen waxgaradka magaalada Garbahaarey waxa ay sheegeen in si weyn uga soo horjeedaan Cornel Aadan Rufle oo ka tirsan dadka aadka uga soo horjeeda gudoomiyaha uu soo magacaabay Axmedoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaday marnaba inaysan ogolaan doonin inuu ka taliyo maamul uu soo magacaabay Axmedoobe magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi. Waxa uu sheegay in stilima uusan uga talin doonin maamulka uu soo magacaabay Axmedoobe ee uu hogaaminaya Cabdilaahi Shimbir, isaga oo shaaca ka qaday inay dagaal adag la geli doonaan. Xiisad xoogan ayaa waxay ka taagantahay magaalada Garbaharey, iyada oo laga cabsi qabo inay isku dhacaan labada ciidan ee kala taageersan Axmed Buula Gareen Canjeex, gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado, iyo gudoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Cabdilaahi Shimbir. Dagaal aad u culus ayaa ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinaca iyo weliba ciidamo ka tirsan.
Kooxda Al-Shabaab. Wararka aanu ka helena magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab markii hore madhaafiic ay ku harqiyeen xerada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceelbarde. Intaasi kabacdina waxaa dagaal culus uu dhex maray ciidamadii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinaca, iyadoo la sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu laayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaaday in cashar ay u dhigeen koox Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi soo weeraray, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay degan tahay, iyadoo la sheegayo in si buuxda magaalada gacanta ugu hayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dowladda dalka Itoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduudna waxay sheegayaan in howlgal culus uu ka soconayo gobolkaasi Galgaduud oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaabaya. Wararkaanu ka helna deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, Galcad iyo Masagaway ayaa sheegaya in howlgal guluf xoogan oo halkaasi uu ka soconayo, iyada oo la sheegayo in kooxda Al-Shabaab deegaano badan laga saaray. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow oo gaadhay magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud waxa uu sheegay inuu bilaabanayo howlgal aad u culus. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa booqday furimaha hore ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolkaasi Galgaduud, isaga oo sheegay in kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi dhowaan laga sifayn doono. Diyaarada militari oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxay saldhig ka dhigteen degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegaya in deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen ciidamada militariga Soomaaliya inay ka saareen, si ilo xoogaa ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in kooxda Al-Shabaab dhowaan halkaasi laga saaro, iyadoo oo la sheegaya in dhowaan uu bilaaban doono howlgalka Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.